Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jumca mubaarig dhammaan asxaabtayda qaaliga ah ee ku nool daafaha dunida meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Runtii maanta waa maalin barakaysan weeye, waa maalin khayrkeeda wadata. Waxaan rabay inaan hal kelmad aan ka idhaahdo baaqii uu ka ajiibay shacabka Soomaaliyeed madaxweyne ama madaxweynihii hore, qofba siduu u yaqaan, laakiin ani madaxweyne ayuu yahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baaqii uu ka ajiibay ummadiisa ama shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo u gartay inay ku abaalmariyaan guri ay u dhisaan, maadaama uusan hal tallaabo ku lahayn Soomaaliya, isaga oo iska ilaaliyey hantidii dowladda ama hantidii shacabka Soomaaliyeed muddadii 5-tii sano uu hayay xilka madaxtinimada dalka. Runtii waa abaalmarin aada u weyn oo qof kasta oo wanaagsan ama wanaag sameeyo in lagu abaalmariyo ay tahay. Haddaba waxaan bogaadinayaa dhammaan akoonada ay soo saareen howlwadeennada ku howlan lacag ururinta. Intaas kadib ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan oo ay qof kasta uu ku diro waxa karaankiisa ah si loogu abaalmariyo madaxweynaheenii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii bogaadin ayuu maagta naga mudan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa inay ka qayb qaataan ayna gacan ka geystaan. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.